Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sheekh, Mudane Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa maanta oo Axada, ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray bulshada ku dhaqan gudaha degmada Sheekh, gaar ahaan bulshada xoolaha dhaqatada ee xoolaha ku haysata gudaha degmada Sheekh. Fariimahaas oo u diray ayaa ahaa in bulshada ay sida ugu dhaqsaha badan leh ay xoolaha uga saaraan gudaha degmada Sheekh, iyagoo ka maamul ahaana sheegay in muddo 2 toddobaad ay bulshada u qabteen oo ay kaga saarayaan guud ahaanba xoolaha ay ku hayaan gudaha degmada Sheekh. Sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sheekh, Cabdirasaaq Cabdulaahi Guuleed, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ciddii 2 toddobaad gudihii xoolaha kaga saari weyda gudaha degmada Sheekh ay la kulmi doonto ganaax. Ugu dambeyn, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay bulshada ku dhaqan gudaha degmada Sheekh inay meel uga soo wada jeestaan wixii horumar ah ee degmada laga qabanayo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii 11aad 2023, kuna aadan maalin Axad ah, waxaan halkan fariin guud oga diraynaa bulshooyinka ku dhaqan degmada Sheekh, gaar ahaan bulshada ku dhaqan degmada ee ku dhaqata xoolaha noocyadooda kala duwan sida adhiga, geela, lo-da iyo dameeraha. Sidaa la socotaan, waxaa waddanku ku jiraa xaalad barwaaqo oo nimco oo roobaad. Xaaladaas iyadoo laga duulayo ka faa'iidaysiga kheyraadka roobka, waxay degmadu u jihaysatay barnaamijka cagaarinta degmada oo aan ugu talagalnay sanadkan 2024 ee soo socda ku talagalkeeda inaan degmada ku beerno in ka badan 5000 oo geed, taas oo 200 geeda u horreeyey hadda lagu beeray deegaanka meesha loo yaqaano Bohol Caska ama dhulka loo yaqaano Boholaha, oo ay degmadu dowladda hoose degmada Sheekh ugu tala gashay in laga dhiso masalle ciideed iyo goob nasasho, taas oo hadda fulinteedii bilowgii wejiga koowaad uu beermay. Waxaan u aragnay inay caqabadda ugu weyn ee dhirbeerista iyo cagaarinta degmadu ay tahay xoolaha dadku ay ku haystaan magaalada gudaheeda, taas oo caqabad ku ah bixidda iyo korista dhirta iyo sidoo kale bilicda guud ee magaaladaba. Saas way tahay, waxaa hore kalfadhigii toddobaad ee golaha deegaanka degmadu ay kusoo saareen go-aan gole oo ay xoolaha degmada kaga saarayaan sanadkii 2022. Waxaase caqabad ku noqotay waqtigaas oo ahayd waqti abaar ah oo aanay suurto gelayn in xoolaha magaalada laga saaro, iska badaayay xoolihii miyiga ku noolaa magaalada lagu soo xariyay. Taas iyadoo maamulka dowladda hoose ka duulaya, waxa ay go-aamiyeen in xilli dambe iyo waqti kasan waqtigaas lala sugo. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, maanta waddanku waa barwaaqo. Degmada iyo deegaanada hoos yimaado o dhanna waxaa maasheeyey raxmaadkii dayrta oo meel walba si fiican uga da-ay. Saas way tahay, waxay gaadhay waqtigii kama dambaysta ahaa ee bulshada aan la wadaagi lahayn in iclaamkaas iyo wargelintaas la taagan yahay waqtigii ku habboona. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada deegaanka degmada ku nool magaalada gudaheeda ee xoolaha ku dhex haysta aan ku wargelinaynaa in laga bilaabo taariikhda maanta 26-ka bisha, kuna aadan maalin Axada, bisha 11aad, 2 toddobaad gudahood lagaga saaro xoolaha magaalada ku nool, taas oo ciddii u hoggaansami weyda awaamirta, isla markaana waafiqi weyda, kana saari weyda xoolahu, ay mutaysan doonaan ganaaxyo iyo in xoolaha dowladda hoose ay iyadu maamusho saaristeeda, isla markaana ay u diyaarisay goobihii ay xoolaha ku hayn lahayd kuna saari lahayd, noqonna doonaan xoolahaas wixii ka dambeeya 7da bisha 12aad. Haddii ciddii ka saari weyda magaalada ama neefka xoolaha lagu arko, waxaa maamul shaqaalaha dowladda hoose u carbisanay ay awaamir ku qabaan inay xoolahaas la wareegaan, isla markaana iyagu ka saaraan, iyagoo adeegsanaya gaadiidka dowladda hoose iyo agabka dowladda hoose, kuna loona geyn doono goobo loo asteeyay haddii Ilahay ka dhigo. Inta ka horeysa, waxaan bulshada faraynaa inay xoolahooda ka saaraan una geeyaan meel magaalada uga manaafacaad badan oo ah miyada. Xoolaha magaalada gudaheeda lagu haystaay wax faa'iido ah oo ay bulshada Usoo ku qabaani ma jiro. Caano lagama maalo, waa ogtihiin magaalada gudaheeda xoolaha ku nool wax kalena looma isticmaalo. Sidaa markay tahay, xoolahana Ilahay wuxuu inoo siiyey inaan ka faa'iidaysano khayraadkooda, caanahooda, cadkooda inaan ka faa'iidaysana Ilahay inoo siiyey. Magaaladuna waxay ku qabtaa dhib weyn oo hadday tahay ganacsatada magaalada iyo gaadiidka maraya iyo xoolaha qudhooda, oo haddaynu mas-uul ka nahay inagu, maadaama ay yihiin mayeedhaan dhib weyn ku qaba waddada ama magaalada gudaheeda. Sidaas waxaanu furaynaa maamul dadweynaha bulshada ku nool degmada ee xoolaha ku dhaqada mar labaad iyo mar saddexaadba inay awaamirtaa u dhega nugulaadaan, xoolahoodana ka saaraan haddii Ilaahay ka dhigo, nagalana shaqeeyaan sidii aan degmada uga dhigi lahayn magaalo cagaaran oo la jaan qaada dhigeeda magaalooyinka kale ee dalka, maadaamay ku taalla goob istaraatiijiga oo cimilo ahaanna kale aada ugu wanaagsan beerista dhirta, inaan magaaladeena u jeexno dhabbihii aynu kaga dhigi lahayn magaalo cagaaran oo nadiif ah haddii Ilaahay ka dhigo. Bulshada deegaanka degmada ku nool waxaan ugu baaqaynaa in mar labaad iyo mar saddexaadba nagala shaqeeyaan sidii magaalada aan kor ugu soo qaadi lahayn haddii Ilahay ka dhigo, bilicdeeda iyo kobaceeda horumarineed haddii Ilaahay ka dhigo.